Xalay markuu liveka anaga iskii qaraaxaysanayni, markaa meesha imaaday, Ruunaa iyo adi ma bixis waxa cuni dhan, adi ma bixis. Ii sheeg, markaa adi bixiso soo baxani, markaa ani run murmayni, ma isdagaashiin, maasaa is yeeshiin, soo ma dhehaynin? Ii sheeg. Anoo sidii shibku ah oo ka aamuso oo bartan soo mari oo Walaalkay ruun aan laabta isgashanay, weji fiican aan ku kala tagnay.
Isdeji. Hay, waa xanuunsantaa horta, isdeji.
Habeenkii oo sawirka fiiri, run dhamayso, dhegeyso horta. Ma wallahi aniga, wallahi oo billahi oo tallahi.
Waa xanuunsantaa baa, isdeji.
Haddaa ii jirtid dhiiga igama soo daadanaa, wallahi billahi.
Ii sheeg gurigaad hadda imaanaya, ii sheeg ninka waa soo xiraynaaye.
Dhegeyso halkaas gooni, dhegeyso.
Haye.
Markii oo mataqaanaa oo habeenka cashada, marka anigii Qadari isaga iyo Ayuub aan bixayna, aan maqaaxida tegaynay, wuu caynayay oo soo dhahay.
Waa ii sheegtay.
Ma ka soo tagin?
Waa ii sheegtay.
Ma ka soo tagin?
Haa, waa ii sheegtay. Waa ii sheegtay.
Wuxuu igu
Haddii ay tahay markaada kugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariis leh igu saarta, videogan aad like inoo saarta. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaara. Waa mahadsan tahay.
Xali ani adii ruun markaa isla joogni, muxuu nagu dhahay? Muxuu nagu dhahay?
Waa maqlay, waa maqlay abaa.
Muxuu dhahay? Saddexdiina mana heshiisiin, mana isdagaashiin, maxaa iskiin daba dhigi, ma dhahay? Dhegeyso, ma dhahay ereygaas?
Haa, hadda mii maqlaysaan?
Ereygaas ma dhahay.
Haa, hadda mii Haa.
Horta ereygaas ma dhahay? Horta gar alle leeda, horta ereygaas ma dhahay?
Haa, WhatsAppka ku hadlaylayaane dadka ku daawanayaan.
Ereyga markuu dhahay. Horta dhegeyso. Oo waxaan ku sheegin waa dhegeyso.
Haye, moderator me hunger hunger.
Haddaa isoo wacdid, ani adigu waan kala go'aynaan ku dhahay, idhegeyso.
Haye.
Markii oo mataqaanaa oo liveka aad iga qaadi oo may dhahdo, waryaha iska gabdhaha maxaa iskugu diri, adi ma dhahdo?
Waa dhahay, haa.
Ruunaa ma dhahdi? Waxaa laisku yahay, waxaa laisgaarsiiyey, wixii laisku yahay kaween ma dhahdo?
Weyn, haa.
Ani ereygaas markii la dhahay, shibna iska dhahay, ma dhahay ninka ciska meesha soo miigu dhex dhihin ayaan kaala qolkaygii mawdugoodii hadday ku aqoonsan yihiin coinsa lagugu dhuft, ayaan kaala qolkaygii mawdugoodii hadday ku aqoonsan yihiin coinsa lagugu dhufta, mii dhahay?
Haa.
Adi markaa liftiga soo gaarayna mii dhihino ayaa ma tahaa, waa xanuunsantaha, qof xanuunsanaa tahay, maanta dhanaa boodboodaysa, gabadha yar u tag seexa, mii dhahay?
Haa.
Makaasoo tegino ani.
Exactly, haa.
Waan wacay, waxaan dhahay, aboo, waa daalanahay, maanta dhanaan wareegaayay oo dhalasho gabadhu hagaagsanayay, maanta dhanaan dhammays la joogan boodboodeyni, walaal macaan, cashaan ka imaaday, waan seexana. Wuxuu igu yidhi, bibi xunaa tahay, kaala qolkaygii ma uu igu jaray, luuqu igu soo sheergaray, igu soo sheergaray, dadka dhan ay soo sheergareena. Waa u tagay, waxaan dhahay, ciska aboo, waa kuu sheegay inaan meel ka imaadan, daalanaa, xanuunsanaaye, waataan biyo badan cabaa gurigaan markaa joogay, soo ma ogeen run dhamaystay?
Haa.
Wuxuu maxaan dhahay, aboo, ma dheeli kari, ad horta duq mataan dhahay, see wax u fahmi, iga dhacno aan ku dhahay. Naayaa maxaa isku waali, naayaa maxaa isku waali, uu yidhi, qaxbadii ku dhashay wasi deg kabar abaayo dhamaysay.
Wax kuu sheegaa? Wuu idib diriya, anaa kaa qabanayay, hal mar qolkan xirri kaala, qafaa ku raadinayay. WhatsAppka nakeen.
Fiiri waxaas Marka hadda fiiri waxaaseeta markii oo erigaas uu yidhahay.
Gabdhaha saf la ii soo geliyey, intee rabtaa baa la yidhi.
Adiga xalay gabdha leen laguu soo geliyey?
Haa.
Waa nimcaysatay, haye.
Habi Axmed kowdhe, Eqra Alberto gabaray dhahaan.
Habi Axmedii Dhulbahanta kow.
Iyo Eqra Alberto gabadhii ogaadeen reer Cabdille.
Aqra Alberto.
Xorriyo. Eqra Albertos, haa, ogaadeen Habargidir baa iska dhala, milyan bay haysataa.
Ogaadeen baa? Kow, Iqra Albertos iyo Habi baa lagu keenay.
Iyo Xorriyo mid ay dhahaan oo ayadana dhuuban oo Mareexaan oo laakiin Ismail qurux badan leh.
Iyo Xorriyo mid la yidhaahdo Mareexaana, waa barwaaqaysatay, haye.
Iyo Huda Amuun mid ay dhahaan oo ayadana Majeerteena.
Huda Amuun gabadhan abtigeeda ahaa, si fiican, afar gabdhood.
Ilaahow kuwan waa caata, iga daawaa, way dhuudhuuban yihiin.
Oo gabar caataa laguma tuso.
May dee caatada saa'idka, ilaahow kuwan way dhuudhuuban yihiin, anna nin murqa waaweyn baan ahay, ilaahow iga daabaa iri.
Waayahay, haa, ma ila ma qaadi kartid.
Waa la qaaday, wiish baa lagu qaaday.
Haa, haye.
Xaggan Xorriya lasoo waxaa lasoo dhigay ee gabaray dhahaan Rablo Qurux rig.
Ramla gabadhii ex dumaashiday.
Haa, halkan waa la wiish baa booday, wuxuu soo dhigay halkan, wuxuu soo dhigay halkan Sundus ayaan rig.
Sundus tii ma jeerteen?
Haa.
Haye.
Waa la booday.
Barwaaqaysatay.
Sameexa Qaliil rig. Halkanaasaa Halkaanaa gabar kasta oo surwaalka kor ka soo xiranayso ilaahay boodhisiiye baa lasoo dhigay.
Gabadhii ogaadeen ganacsatada ahayd. Haye.
Anoo marka fakarayo, xaraara ay qabatay, abtisigaar baa u baahday.
Haye.
Waa riyoonayaa, jannadii baan joogaa.
Haa.
Waa soo baxay, qanaxad baan waayey, mid dhul kuwa dhul bahanta ah oo cadaabka beri ka soo qaatay inaan dushooda ka shitay oo kulkulul.
Haye.
Sigaarkii markaa dhammaystay, shiftigii baa la bedelay, naagihiina way sugayaan.
Haye.
Shiftigii kuwii sii hayay waa la bedelay, kuwa aanay aqoonin baa meesha la dhigay. Waxaa la yidhi, annaga kuma naqaano, kuma sii deynina, kuwii ku yaqaanay intay ka imanayaan. Jannadii cadaabka meel u dhexayso la istaaga ma lahan, cadaabka ku sii sug. Waan toosay.
Cadaabta adoo u socda.
Waaba laygu tuuri rababa, kusii sug jannada kuwii ku yaqaanay intay imanayaan. Hadda marka dadkaaga ducaan ka rabaa, hurdadii baan rabaa inaan ku laabto. Gabdhihii safka iigu jiray.
Marka Waa riyadu waa riyo saxaad ku riyootay.
Haa, gabdhihii safka iigu jiray ee qamqamkooda watay khatarta ah inaan helo. Hadda markaan indhaha isku qabto inay mar labaad iisoo saftaan, horta in la iigu duceeyo waan rabaa. Abta, hadda ka horna khasaara igu dhacday mogta, Idrisow. Wallahi waa true history sheekadan. Yar baan gaari isla wadnay jid waaqa. Aroos baan galay. Bididididididididif oo lacag 95,000 adduun baa iskor saaray oo waa la dhaanteeyey gabadhii hooyadeed iyo hooyaday gacmaha ay isqabsadeen. Annaga dhan aan wada ciyaarno, halkan aan baabuur cusub iyo furihiisa ku wareejiyo sodonkay, maamadii aan lacag siiyo, reerkii gabadha miisaankeedo dahaba malxiiskii malxiisadii iyo aniga ayadii israacnay, qolkeygii jiifka tagnay, malxiiskii malxiisadii cayrinay, dharkii dhiganay, kii gaarigay la wadow mahay toosiye. Naagta markaan laac isle, waraa waraa, saacadii baa iga dhammaaday, kaale gaariga kaxee. Wax alla anoon hal doolarna haynin, naagtina aan arag, waan toosay. Meeshu waa Maraykan. Haddaa hadda Gurceel joogi lahaa ama Dhuusamareeb, ninkaa waa dili lahaa.
Madaxa xabad kaga dhufan lahayd.
Madaxa de wax la dila miyuunan ahayn eygaygu dhalay.
Waayahay, aniga anaaba kaaga horumar lahaaba.
Haa, ninkaasi TikTok oo hadda lala joogaa. Marka abtiyow, bal riyooyinkan iska soo daba dhacaya.
Maya.
Inay mid rumowdo,
Quraan saaraad u baahan tahay abti, dhib kale kuma haysto, quraan saaraad u baahan tahay.
Oo quraan haddii la saaro riyada ma runay noqone?
Waxa oo dhan waa ku rumoobayaan.
Isla hadda intaa quraan isaarto, isla hadda maan baroobayna qur-aankii inuu shaqeeyey.
Maya, TikTok haddii laysku quraan saaro, qur-aankaas aqbalba ma ahaba. Si bareyfadaan kuu quraan saaraynaa.
Labada riyo tee fiicnayd, abti?
Riyadii wiishashkii laysku keenayay.
Riyadii wiishashka baad balaaya sigaaro ku cabti. Maxaa sigaarka baas banaanka maxaa ii bixiyey? Meel fiican baa joogay.
Nuuca aa cabti nuucuu ahaa?
72 mental mid la yidhaahdo maskaxda ku dhaco.
Ah, madax furasho amay ku dhex jirtay?
May, 10 qof oo
Hadda sigaar riyada laguma arkee abti, ama wax ku dartay sigaarka.
10 qof oo taqaanay baa iloobaysaa hal mar markaad jiido.
Sigaarka waxbaa ku jira, sigaarka caadiga ma
Abti, anuu saaqid weyn ma ii, saaqidnimadaydii ugu badnayd een ebed gaaray qaadi sigaar buu ahaa.
Ana horta sigaar ma cabin, laakiin qaad waa cunay.
40 baan sii gelayaa. Waxaa isoo martay 15 sano ka hor 5000 oo wiil oo Soomaaliya oo magaalada ila degan anoo ugu lacag badan. Waxaa isoo martay dadka socdaba anoo ay qayb ii shaqeeyaan South Africa, anoo shiida oo shaxaad ku nool, anoo jeel ku wax kasta waa soo maray. Weligay balwood qaadi sigaar ka baxsan ma arag, mana dhamin.
Waaye, gabadhay soo dhowow bal boqoradda.
Idris.